Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal, casarkan eelka aad nagala socotaan waa Afmaal TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo maanta marti noogu yahay Alfanaan Baashaal. Alfanaan Baashaal, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Afmaal.
Waa ku dhawaad, waa ku dhawaad.
Alfanaan Baashaal, sidaad og tahayba waxaa tahay fanaan aada u daayar. Fanka goorma ayaad kusoo biirtay?
Wallaahi 3 sano ka hor ayaan kusoo biiray. Maasha Allah, dad badan oo isoo garab galay, isoo gacan qabtay oo waxaa jiraan oo heese badan ii dhiibay, heese badan. Inta marka hore aan fan ka soo galayay, waxyaalo badan, wax walba step step ay leeyihiin, samada garan. Marka 3 sano ka hor aan soo galay fanka.
3 sano ka hor baad soo gashay. Alfanaan Baashaal, horta waxaa tahay fanaan aad u cod macaan, haddana shacbiyad aad iyo aad u fara badan iska leh oo heesihiisu ay milyan kor u dhaafayaan daawashadoodu.
Aad iyo aad.
Alfanaan Baashaal, hees aad dhawaanaha soo saartay oo la idhaahdo "Ina Yahay Adigaan ku Daba Socdaa" oo weliba ku doonaya.
Aad iyo aad.
Abwaan Baashaal, fanaan Baashaal, alfanaan Baashaal, cafwan, alfanaan Baashaal, heestaasi ereyadeeda yaa iskale, abwaankee iskale?
Wallahi abwaan hadda inta aan ka salaamayo, abwaan aad iyo qaaliya oo heeso badan ii dhiibay oo la yidhahdo Abwaan Casri ya ayaa heestaa iska leh. Laxankan waxaa iska leh laxamiiste Ciise Riyoole in la yidhahdo, isagana inta aan ka salaamayo. Maasha Allah, labadaasaa kale leh. Xataa laxankaas uu ku riyooday.
Waan garta.
Laxan lagu riyooday iyana aad iyo aad u qaaliya.
Wallaahi laxamiistahaasu runtii isagana waa salaam waa tahay, annaguna waa salaamaynaa laxamiistaha aad iyo aadka u riyooda ee ku riyooda heesaha laxmada macaan.
Intaan ka salaamayaa,
Alfanaan Baashaal, waxaanu kaa codsan lahayn inaad in yar naga maqashiiso ereyada oo bilaa muusiga, bal heesta iyada.
Okay, waa diyaar. Heestu waxay odhanaysaa horta "Inaan yahay aadaan ku doonayaa, waan ku daba socdaa, inaan yahay aadaan ku doonayaa, adigaan ku daba ordaa." Saas ordaa.
Yaa salaam, yaa salaam! Kaas waxa uu ahaa codkii halaasiga ahaa ee Alfanaan Baashaal. Ku xidhnaada oo la socda Afmaal TV, sidoo kalena daawada heesaha ninka la yidhaahdo Alfanaan Baashaal. Annaguna halkan sidoo kale waxaanu ka salaamaynaa abwaanka uu salaamay ee Abwaan Casri iyo dhammaan dadkan kale ee iyaguna raxmada kusoo riyooday, sidoo kale Ciise Riyoolaha ka mid a. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Noogu reebo fariimaha Twitterka, Facebooka iyo Snapchatka iyo Instagramka. Sidoo kale nagalana socda YouTube channelka Team Chama Vlogs iyo Afmaal TV, labada YouTube nagala socda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Abwan.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
War war adeer.
Khayr wallahi.
Maasha Allah. Xaaladada?
Alxamdulilah.
Maxaad war cusubaysaa?
Wallahi khayr, alxamdulilah.
Hay, halkee hawlahaagii ku marayaan?
Wallahi meel fiican ay marayaan. Ma xalad daawante?
Xalay waan daawaday barnaamijkii.
Haye.
Horta adeer, tacabkayga xalay talo waad i tustay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soonigii abwaankii.
Xalay tolo dhan baan ku daawanayo.
Haye.
Niyaddan kaaga mahadnaqayay.
Haye.
Ma garad?
Marka
Saxafiga ku wareystay magacii?
Macaney.
Macaaneeyey. Saxafiga ha ilaawin, mar walba u tag.
Ha.
Ninka laxanka kuu saarayna magaciisa muxuu ahaa?
Cisriyoole u ahaa, isagana laxankaa laxan lagu riyoodu ahaa. Qaali, lacag qaali inkastoo.
Imtuu kaa qaaday lacag?
500 buu iga qaaday.
Ciise Riyoole.
500 oo ha, $500 buu iga qaaday.
Saxafiguna?
Saxafiguna isagana 400 buu iga qaaday.
$900.
$900 baa igaga baxday. Yeelkadeeda waxaa waaye.
Yeelkeeda waa tacab weeye.
Ha.
Haddaad ku khasaara inaad fanka wadayso.
Ha, Ha.
500 iyo kunba dhiib. Labada nin ee
In waxaan doonaynaa caan noqdo, mugtaa. Ya.
Maasha Allah. May saxafiga ma caaneeyey.
Ha.
Saxafiga ha ilaawin.
Ma ilaabay, ma ilaabay.
Xalay toole.
Ma ilaabay.
Inaad lahayn budhkada kaa saaray.
Ma ilaabay, ma ilaabay. Adigu naftirka Heestaada-
Kastoo uu lacagta uu ku yara dhacay. Xamaystuhu kumuu tarina inkastuu dee heesta laxanka kuu saaray.
May, heestuu ku riyooda, laxanka qaali buu ahaa.
Saxafigu.
May, laxanku qaali buu ahaa, laxan lagu riyoodu ahaa.
Saxafigu lacagta wuu qalmaa. Ninkaa 500, 400 aad siisay.
Haye.
Laakiin laxamaystuhu wuu ku dhacay.
Haye.
Yeelkeedii haddana dadaal. Qofku marka hore markuu fanka soo gelayo wuu kufaa, wuu kacaa.
Heestaada maad arkin markaa meesha ka qaaday sida ahayd?
Horta aniga tabaalkayga aniga waad ii gudday.
Waa ku gudday.
Aniga waxba kaama qaadin.
Waa ku gudday.
Heeso badanoo dambena waan ku hayaa.
Okay.
Waan ku dhiirigelinaya.
Okay.
Tacabkaygun meelaha ka Haye.
Insha Allah, insha Allah. Saasoo ku bunniya.
Haye.
Adeero, wallahi billahi tallahi inaad yar yarka xitaa TV-yada ka daawan karay.
Salaam calaykum.
Inuu yaro kama. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wala khayr, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, xaaladda?
Alxamdulilah wallah.
Baryaha ismina aragde.
Xagan isku aragnay warka xalay. Waniyo xalay. Ayaan diwaanigan iska barnaamijyadan iska daawada BBC da iyo waxa.
Ha, saxaafadda.
Deetna haa, waxa kan TV-ga la dhaan ka daawanayay. Dabeetana ku yaraan kugu arki jiray oo aad ku saaxiib ahaydeen oo ma garanaye ayaa meesha lagu wareysanayay.
Fanaankii miya?
Waarta kaasina fanaan maaha, adigu waa la wareysanayay.
Oo qof la wareystay.
Xalay wuxuu ku casuumnaa barnaamijka fanka iyo Soomaalida.
Waar waxaas
Fanka iyo suugaantu ku casuumnaa xalay. Xalay baa daawatay.
Dee maya, anigoo isle oo ku yaraan dhalay aan ku leeyahay bal ii geegee ayuu ii geeyey waxaas. Dabeetana waxaan arkay kaaga daranka. Anigu dee berigii hore, berigii Xasan Sabatariya, dadkii horan kaaga sheekeynaya la wareysan jiray, iyagaa casuumad loo geen jiray. Waxa la odhan jiray naga aqbal saan ku wareysano. Qofaan cidiba garanayn ayaa waxa lagu leeyahay horta ninku soo wareysanay, bal aniga iga dhegeysan adeer. Wuxuu ku leeyahay inankiyo iyagoo is wareysanaya ayuu wuxuu ku leeyahay waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad naga soo aqbashay. Waaba isagii baa codkiyaba.
Dee inanku waa hobalka maanta, miyaad ogsoonin? Waa in lagu dhaho waad ku mahadsan tahay casuumadda, isagaa loo fidiyey moogtahay oo yimi, waana hobalka maanta. Tacabkaygii maad arag xalay?
War anigu waan yaaba.
Eh?
Waa soo heshiisay. Waa heshiis.
Soo heshiine, inanku waa hobalka maanta tacab.
Inankan kamarada sita, inankan kamarada sita, inankan YouTube-ka kan heesaha dhiibaya, ninka laxanka riyada heesta dhiibay, gebigiinu waxaad doonaysaa dadkiina waa shan iyo ummadda.
Ma waalaynee abwaan qaraami, sabankayagii weeye maanta. Inankan saxaafadda, inankan fanaanka ee hobalka maanta ee la wareysanayo ee casuumadda loo fidinayo, wuxuu waa 2020-ga iyo sabanka maanta, waa inamada hobalada weeye.
Oo markaa adeerow dadkan markaa dhaqankan iyo habkii iyo luuqdii maahe qofkan meel lasoo tijaabin.
wariyayaasha, saxafiga, Wallahi
Qofka dee waa lasoo tijaabiyaa oo tijaabo weeye. Qofkan lasoo tijaabin baa iska yimaada fanka.
Wallahi to horta abwaanintii hore ee dee nagala qayb qaadan lahaa, ee tijaabin lahaa, ee soo saari lahaa, iyaga hawshoodii gabay, wada retire bay iska noqdeen, gurbaha ay wada joogaan. Marka annaguna waxaanu markaa abwaanintayadan dambe aanu go'aan ku gaadhnay inaan fanaaniinta dambe aanu kicinno oo aanu gacan qabanno oo aanu horu socod u samayno oo aan barnaamijyo usoo bandhigno suugaantooda iyo fankooda si ay dadka ugu wacyigeliyaan, ma ogtahay? Kabacdi markaa iminka fanka iyaga maanta annaga waxaa noo hobal ah fanaaniintan yaryar ee iminka barnaamijyada habeen walba oo ah sabtiya waxaad ka daawataa telefishinka habeenka fanka iyo suugaanta. Hobolada dambe ayaad la soconaysaa abwan, hoboladii hore waqtigoodii way dhammaadeen. Bal dambe adigu iminka saad ula aragtaa inaad nala dhiirigelisaa miyaanay kugu jirin?
Maya. May. Maya, anigu waqtigeed kuma haysto. Anigu waxaan isku haystaa qof kasta inta microphone usoo dhiibtaan, imika qof laamigaas ka cararaya dad u yeedhaad ku tara kaale hees, wixiina waa sidaas. Fanku wuxuu leeyahay meel laga soo koro. Eeg, fanku meel laga soo koruu leeyahay, albaab baa laga soo galaa, albaabkaa laga baxay. Iminka qaadar markasta ku odhanaya hebel baa fankii ka fadhiistay, hebel hebel yaa ku yaqaanay, daaqadaad ka soo gasho, daaqadun kasii baxdee. Marka iminka inankaa xalay ilaahay baan ku dhaartay adeerow, dhiiggayga 450 buu gaadhay markaan daawaday. Markaa ka war adeerow.
Abwan dee waxaad mala u baahan tahay Xasan Aadan, dee mala Xasan Aadan Jabuuti, aad Jabuuti Xasan Aadan.
War Xasan Aadan, Xasan Aadan siduu u heeso Xasan Aadan siduu u heeso 20 sane ku qaadata.
Lama keeni karay sidii.
Qofaad aragtay iska soo heeso shaar weynaa ma hayn dee.
Ma Jabuuti aad, Jabuuti iyo aad meelaha Xasan Aadan jooga insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wara waa war xaaladda ka war sideetiin? Tiyaatarkii waa la furayaa, ma tiyaatarkii qaranka waniyo tiyaatarka ka heesaya? Tiyaatarka yaa ka heesaya? Calaykum salaam adeer. Suga adeer, waxaan ku jiraa layne. War tiyaatarka yaa ka heesaya? Haye haye, waa sax, waa sax. Bal hadhow baan ku soo wacaya inaan saaxiibna ii yimi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abu Aqran.
Waar yar, xaaladda ka war?
Xaaladda ka war.
Suma fiicnid?
Masha Allah.
Masha Allah wallah.
Alhamdulillah.
Haye.
Khayr wallah.
Xaaladahaaga?
Khayr wallah, alxamdulillah.
Boqol boqol.
Tiyaatarka iyo Tiyaatarka la furaya.
Wallahi wana wanaagsan. Waa timaha kiini.
Hee.
Tiyaatarka qaranka.
Tiyaatarka qaranka qolada lagu furaya kamid nahanaba.
Adeer, maha kan la furayo, kan anuu ka hadlayna waxa weeye Xasan Samatar iyo dib u soo kicinana kale wixii dhooqash baa laga dhigay imika.
Damay hadda anigu magaceyga liiskaygu ku qoran yahaba.
Haddana War ninkan
Lagu casuumo kaararka lagu siiyey inay ka heesaan oo loogu talagalaan.
Oo maxaad ka qaadaysaa markaa?
Heeseenaan ka qaadanaa.
Hees maxay ah?
Heeseenaan qaadnay. Madaa xala daawan TV-ga.
Waar adeer, waan ku arkayay.
Haye.
Idinku ma heestaan, waa ku ciyaartan heesaa.
Kuma ciyaarno.
Wallah waa ku ciyaartan.
Kuma ciyaarno.
Waa lagu soo waalay.
Haye.
Eeg, dadkan run kumay sheegin.
TV baan lagu casuumaya xataa yoo.
War horta adeer nuureys.
Bandhig baan nala sameynaya fankii suugaanta la yidhaahdo. Yaa.
War adeer, horta anigu waran kuu sheegaa.
Haye.
Adeer, waa lagu soo waala.
Sax.
Meeshana waa la soo waalaa.
Sax.
Inaad dadka waashaana xaliban TV-ga ka arka. Waxaan arkay mid kugu yidhi casuumadda aad naga aqbashood ku maadsanta.
Xaq buu ku taagan yahay.
Mase saxaqa?
Ha, casuumad buu soo kaar buu.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa fanaan Baashaal.
Waa rama.
Ibn Qaraab.
Haye.
Maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah.
Wari warrama.
Khayr wallah.
Ninkaa ku leedahay.
Walaal, ninkan saysanaayo.
Casuumad buu ku fuliyey.
Ninkan aan adeer saysanaayo.
Haye.
Ninkan adeer meel halkan uu yidhi.
TV-ga ma daawanaysa?
Meel halkan uu yidhi waa ka heesaa.
Waa gartay.
Marka waan la yaabanaa, waxaan islaa bal qof ilaahay abuurto dadkan kala kaxeeya soo hela.
Oo tiyaatarkii qaranka la furaya, ma garanaysaa? Deetna Xasan Samatar iyo Cabdiqaadir Jubba iyo ayaa islaa la soo hadashaan ku taraan waxaa noo furo ilamka cid ma joogtay. Oo nimankaas haddii heesa life ka qaado iyo heesihii hore oo daala aragtideyda iyo qoraxdu aroorti, laa ilaaha illa Allah. Adeer, waxaad kuma qaadaan.
Anaga hadda waa ka qaadanaa.
Heesihii hore war.
Ha.
Abwaan, waa ognahay horta waad ku jirtaan qabanqaabada furitaanka tiyaatarka.
Haye.
Abwaanintii horena waad ka mid ahay.
Haye.
Raggaa heesaha u dhiibi jiray.
Haye.
Abwaan Qaraami de nin maanta la yaraysan kara ma tiid.
Waar waa kaase.
Ninkan waa fanaan yaroo daayar, ma garanaysa?
Haye.
Fanaaniinta yar hadda soo baxaya. Waad daawatay barnaamijkan ka qabtaan malaynaya, barnaamij aad iyo aad u qiimo badnaa waaye. Abwaan yaroo abwaan Casri la dhahdo.
Waa ninka barnaamij ka qabta.
Qiimo badan, haye.
Barnaamijka ninka qabta ba adiga.
Hal baan daawanaynin.
Marka Taageero oo abwaan dhalinyarada taageero oo tiyaatarka laftiisa qayb bay ka leeyihiin ee ku fura dee oo dhalinyarada hala taageero.
War kaalay. Oo tiyaatarkan Xasan Aadan Samatar ugu yeerayaad leedahay ninkana ka heesaya.
Oo maxaa
Kaas waa ciqaabe.
Saan ugu heesi karin.
Maxaa dhaca ninkan?
Adeerow, ninkani fanku wuxuu leeyahay meel laga soo galo. Ninkani fanka halkuu ka soo galay? Yaa imtixaan ka soo qaaday? Anigu ka sheekan maayo imtixaanka iskuulka.
Arma abwaanku qiimeyn buu leeyahay, xasid ha odhanine.
Marka muxuu noogu Muxuu noogu diiday marka?
Waana nin weyne. Waana nin weyne.
Maana ka heesi karin dee. Xasan Samatar wuxuu ka hees, anaguna waa ka heesi
Hal heesoo qiimo badan oo dhirtiyo deegaankii jacaylka inanka u soo dhiibo ha ka dhex qaadaba hadduu.
War
Taasuna dibaan dhigana.
War madisiya.
Haye.
Ma waxaa walaaqanaysaane kamaradihiina iyo YouTubeyada iyo waxaa mise tiyaatarka iyo fankaa caadigaan isnaqaano?
Haye. Haye.
Fankaa iyana isugu iman, laakiin kamaradihiina iska walaaqda.
Dee maxaanu samaynaa fankan haddaba? Xasan Aadan iyo Cabdiqaadir Jubba sanad sanad baa hore imika ka dhammaanaysaa, yaa meesha ka heesaya? Miyaa la xidhaya?
Horta mee walaahi runtaa dad waa loo baahan yahay, laakiin dadkan maaha dee. Dadkan maaha.
Anaga noola baahan yahay. Sababtan hadda kaararka noola dhiibo inaan ka heesno, micnaha aan dadka ka wacyigelino oo
Qolada sugaysa, qolada dadkaa sugaysa dhaxli doonta weeye. Yay kaaga dhiginay kuwa hore unay, kuwana taageero oo heesa
Wanaadar markaa ma waxay leedihiin adigu weli cariish iyo buul iyo waxbaa taa?
Haa dee waa tagtay adigu, wixina waa laga yimi, hadda waxaa la marayaa dabaqyo iyo laami iyo waxbaa la marayaa. Waxaa weeye inamada soo dhaweeya dee.
Inaadaro waa yahay fankaa, inaadaro dhaqan ha lagu daro.
Dhaqanka xaguu joogaan wanaadhaniyow? Awaaniintan hore adigaa kudhiw kaa misaan aanu kugu soo saarayn.
Hadee haa.
Naga keeniyow waa waliba niyow.
Nagala soo doonana, naga tagana ninkaas.
Soo wacaya.
Nagala taga fanxumada.
Abanqaraami xuniga dani arag.